Halkan waa dekedda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Waxaa halkan si joogta ah uga dega gaadiidka yaryar ee laga isticmaalo gobollada dhexe ee dalka iyo shixnado kale. Waa marse yar oo dadka deegaanku ay ku dhisteen hannaan isku tashi ah, balse waxaa socda qorshe culus oo la doonayo in halkan looga dhiso deked caalami ah.
Meeshaan anigu laba jeer baan wasiir ka soo noqday dekedaha. Xog ururin badanna waan samaynay. Ilaa saddex xog ururinood oo dhammaystiran baa halkan laga sameeyey. Meeshaan horta moolkeedu ma foga, waa wax 800 oo mitir ka yar weeye moolkeedu. Weliba dhinacan hadda halkaana markii 700 la gaaro ilaa iyo waxaa la tegayaa 9 mitir. Marba wax yar la sii socdana 10, 11, 12 ilaa 17 mitir baa la gaarayaa. Marka runtii ma ahan meel moolkeedu fog yahay. Doomuhu ayagaa meesha fog iska istaagay ma ahane, moolkeedu waa dhow yahay. Waxayna kutusa taariikhda Hobyo. Macnaheedu waxa weeye meeshaan inay tahay marsada caadi oo lasoo galo oo moolkeedu uusan fogeyn.
Sida qorshuhu yahana, waxaa halkan lagu qaban doonaa kulan weyn oo uu shir guddoominayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo looga tashanayo sidii loo bilaabi lahaa dhismaha dekedda Hobyo.
Qorshahaas runtii anuu hadda hordhac baan u ahay, isagaan maarata meeshaan u joogaa in bal aan dee wafdiga imaanaya iyo sidii loo soo dhoweyn lahaa ayaan dadka deegaanka kala shaqaynayaa. Waana qorshe madaxweynuhu Galmudug uu qaar ka mid ah ganacsatada ugu yeeray caasimadda Galmudug Dhuusamareeb. Is-afgaradka bacdina waxaa lagu ballamay in dadka reer Galmudug oo dhan ay mashruucan qayb ka noqdaan, ganacsatada Galmudug oo dhan iyo dadka kaloo dee u diyaar ah inay maalgashadaan, kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiya intaba. Mashruucaas hadda waa lagu heshiiyey, waxaana rajadu ay tahay in haddii Ilaahay idmo waqti dhow oo hadda anugu hadda hordhac u ahay weliba dadkaas ma rabo inaan maalinta afka ku dhufto, laakiin waa un kolley waqti dhow baa laysku imaan doonaa. Halkan baa laysku imaanayaa, madaxweynaha ayaa imaan doona, shaqadaana si toos ay u bilaabanaysaa.
Fursad maalgashi oo weyn ayaa ka jirta halkan, waxayna dekeddani muhiim u tahay gobollada dhexe, guud ahaan Soomaaliya iyo waddamada deriska la ah dalkeenna sida waddanka Itoobiya.
Annagoo ah Maxamed Nuur Cusuble, maare ku-xigeenka dekedda Hobyo, garabkeygana uu taagan yahay guddoomiyaha degmada Hobyo Mudan Cusmaan. Halkan waxaa weeye shaqadii dekedda waa noo socotaa si habsame leh, si fiican bay wax noogu degayaan. Waxaa weeye shaqadiina meel fiican ba ayay noo maraysaa. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa shirkadaha cusub ee ku soo biiraya kambaniyaasha inay wax ka soo degsadaan dekedda Hobyo. Aad iyo aad baa ugu mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa qof kasta oo Galmudug ka mid ah ama Soomaali ah inay dekeddan wax ka soo degsadaan.
Sida qorshuhu yahay waa in sanadka cusub ee 2024-ka la bilaabo dhismaha dekedda casriga ah ee degmada Hobyo, sida ay noo sheegeen ama noo xaqiijiyeen mas'uuliyiinta gacanta ku haysa bilowga qorshahan. Liibaan Nuur Lugcad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Hobyo.